Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo guulo la yaab leh ka soo hooyey shirkii Abudubay, barasaabka gobolka Gabiley oo sheegay in gobolkaasi la hagraday, ina cidin oo ku ayaayuurtay wiil Sacad Muuse ah oo Berbere ku dhashay, Soomaaliya oo ay dhariiciye ka raacday Imaaraadka Carabta, madaxweyne hore Muuse Biixi oo dalka ku soo laabtay, Sheekh Shariif oo eedadaba qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, reerihii Xabuusheed oo dalaafay, madaxa DP World oo ka hadlay sida uu ugu soo dhiirsay dekadda Berbera, iyo weliba taliyihii ciidamada madaxtooyada Puntland oo lagu dilay Calmiskaad. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan rajahayna ay ku soo dhawaada barnaamijkeena. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay rabadaanta soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kalaa ka soo qaadista garoonka diyaaradaha, dejinta hudheelada, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda inta aad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo rabadaantan qiimo dhibis lagugu sameeyey ku cumraysiga ah waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Wararka isa soo taraya ee ka imanaya gudaha dalka Itoobiya ayaa sheegaya in dalkaasi uu dhammaanba musalafay ama targoofay ama dalaafay ama diihaalay. Wararka ayaa tibaaxaya in baarlamaanka reeraha Xabuusheed ay si deg deg ah isugu yeedheen, islamarkaana lagu wargeliyey inay falaqeeyaan ama falama guraan ama faambiyaan waxaa ku soo bahadaadsaday ama haatan sheemada saaray dhammaanba geyigaasi, waa hadday beri tahay, waa hadday bogoc tahay, waa hadday waqooyi tahay iyo hadday koonfur tahay. Wasiirka taarooyinka iyo maarka dalka Itoobiya oo soo hororobsaday qolyaha baarlamaan la yidhi ayaa uu sheegay in dhammaanba dalka Itoobiya uu dherigu saabka ka galay oo aanay gebi ahaanba haysan wax markaris ka badan. Wuxuu tilmaamay inay ku curatay oo ku gudhay, isla jeerkaasna ay ku qalashay ama ku qambabtay ka gadaal markii la waayey meel lagaga warramo waxa afka qalaad loo yaqaano miisaaniyaddii dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay in gaarayacuunta Tigree aan bowladi ka soo hoyan. Wuxuu damuuriyey in gobolladii Amaarada aan laga haynin dhururi, maadaama oo ay halkaasi ka socdaan dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo duulka faraha lagaga gubtay ee Faana la yidhi, halkaasoo la waayey wixii la odhan jiray bunka ee laga soo hoodhin jiray agahaasi, kaasoo dhaqaalaha dalka Itoobiya uu ku tiirsanaa. Wuxuu carabka ku adkeeyey in bulshada koonfureed ama shucuubta koonfureed ee dalka Itoobiya ay hoos u dhaceen wax soo saarkii beerahooda iyo xoolaha nool ee ay ku xidhan yihiin. Wuxuu sheegay in duulka Soomaali la yidhi ay iyana ka dilaaceen wax isdabamarin xoog leh iyo weliba ganac jab ku dhacay xoolihii ay dhaqaalaha ka samayn jireen. Wuxuu intaa ku daray inaanay gebi ahaanba dalka Itoobiya ku filnaan karin agabaraha laga qaado reeraha Oromo la yidhi oo waxooga ijaad ah iyo weliba gufaanku beer ah gacanta ku haya. Wuxuu ka dhawaajiyey in dalaakilada Canfartuna aan markii horeba dalka Itoobiya laga tebi jirin inay joogaan iyo inay maqan yihiin. Wuxuu sheegay in doroskii ama halbeegii dalka wax lagu seebin jiray ama miisaaniyaddii dalka ay maqan tahay ama cirka laga eegay kala badhow badh, taasoo aan la garanaynin halka ay ku dambaysay ama ay ku hayotay. Ugu dambayntii, wasiirka maarka iyo shilimaadka reeraha Xabuusheed, ninka magaciisa la yidhi Axmed Sida, ayaa ku wargeliyey baarlamaanka dalkaasi inay meel mariyaan qorshe u oggolaanaya dowladda dhexe inay ku dhawaaqdo khayladhaan ka dhanac dhiisheeda madhatay ama haantood holobtay, sidoo kalena ay dalalka careeda kaga duraamanayso in la kabo ama loo soo baaheeyo ama wax loo soo baajeeriyo waxa la ka siiyaba. Isaguna wiil dhallinyaro ah oo ku dhaqan magaalo xeebeedda Berbera ayaa cabasho ka muujiyey dhacdo uguba oo kula kacay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Cidin, kaasoo cagabgeliyey waabihii ay wiiqa dhigi jireen. Wuxuu sheegay maruu warjidadada u deexday inuu ina Cidin ku sameeyo waxaanu waraaba adhi ku samayn, maadaama aanu wax xildhibaana ku lahayn golaha deegaanka degmada Berbera. Wuxuu sheegay inuu ka soo jeedo beesha Sacad Muuse, islamarkaana uu ugu goodiyey ina Cidin inuu magaalada ka guuro, halka uu reeraha kale xildhibaanada kule Berbera uu taartay dhul ay u guuraan ama ay ku beddeshaan meeshan laga rarayo.
Waa guri meeshii saddexaad imkana laga dumiyo, reer ahaan meeshii saddexaad ina laga dumiyo. Cid magaaladana qof Sacad Muuse xildhibaani ma joogo deegaani. Sababta ugu weyne taa keenaysaana waa taa. Qof maanta far u taagayana cidinu far ka doonayaan jirin oo Sacad Muuse xildhibaana. Kabacdina waxaa dhacday inuu si allaale siduu doono uu ka yeelo, ninka xildhibaankiisu ag taagan inuu dub uga joogo, ka reerkiisaa xigana uu dhinaciisa siiyo.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa madasha shirka dalalka carre edeg markiisa garida qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo goobta laga sheegay inuu yahay hogaamiye haysta awood bulsho, maadaama oo lagu doortay tiro cododa oo kor dhaafaya 60%. Waxaa dhinac fadhiyey madaxa isutaga qolyaha ku magacaaban DP World, Suldaan Axmed bin Sulaymaan, iyo weliba John Dhibtiyos oo xil saaran inuu daadiyo doodaasi. Goobta uu ka dhacayo isuqoolaabkan oo ay fooda soo geliyeen ilaa 6000 oo qof oo madax madow, waxaa magaala madaxa Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta oo aan gebi ahaanba laga aqoonin wax doorasho ah ama qof iyo coda.
Waxaa madasha shirka dhex balawaaray madaxweynaha dalka Equatorial Guinea oo teeriya gugii 1970-kii ka dhookaysan talada dalkaasi, kaasoo welibana dheegga ku hayay baradii uu fadhiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Kulankan oo uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kaga dhibaystay dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu indhaha carreeda ku soo jeediyey halka ay Jamhuuriyadda Somaliland kaga taalo koonkan aynu ku noolahay, iyadoo ay xukuumadda Ceelka Xamar uga qayb galeen madashani wasiirada maarka Biixi Iimaan Cige iyo weliba wasiirka ciyaaraha oo ka soo jeeda docdaniyo Somaliland. Ninkii xidhiidhinaya dooda waxa uu ugu horeyn madaxweynaha Somaliland hor qotomiyey sida uu u arko maalgashiga ay shirkadda Dubayda careeda ku samaysay haabada magaalo xeebeedda Berbera iyo doorka ay ka qaadatay kobaca iyo horumarka dhaqaale ee geeska qaaradda Afrika. Waxaana uu madaxweynuhu kaga halceliyey weydiintaasi: "Inta aanan u kicin weydiintii aad i hordhigtay, waxaan doonayaa inaan dadka madasha ku sugan u biniixiyo halka aan ka imi oo ah Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ka mid ah dalalka naawilaya aqoonsi buuxa oo ay ka helaan dadyo careedeg. Marsada magaalada Berbera waxa ay ka mid tahay dekedaha ugu caansan gacanka Cadmeed, taasoo ah deked guun ah oo in badan soo jirtay, isla jeerkaasna soo shaqaynaysay. Isutagyada Dubayda carre edeg ee afka qalaad lagu dhaho DP World ayaa marsada Berbera ku maalgeliyey taanooyin dhan 400 oo leg milyuun oo waraaqa Maraykaana. Maalgelintaasi waxay haabada ka dhigtay mid wax weyn ka beddesha adeegii ka soo degi jiray ama ka dhoofi jiray, waxayna kordhisay awooddii dekedda. Iminka oo aynu joogno waxay noqotay haabada Berbera mid ambalin ah oo quudisa dalo dhowra oo qaaradda Afrika dhaca, gaar ahaan kuwa aan lahayn dekedaha. Cidda ugu horreysa ee aanu muhiimadda siinaynaa waa reeraha oodunoo kala rogan tahay ee Etoobiya, halkaasi oo ay ka ceel hayaan dad kor u dhaafaya 140 qof oo lagmilyuuna madax madow. Sidaa awgeedna reeraha Xabuusheed ay kala soo degi doonaan dekedda Berbera demashka ay u jeel qabaan amaba ay u mucuurtaysan yihiin, waana loo adeegi doonaa. Waxaanu xilligan u faarumaysan doonaa inaannu gebagabayno isafgaradkii Somaliland iyo Etoobiya iyo dhammaystirka qawtal daruurigii iyo wixii alaab ahayd ee iskaga kala gudbi jiray Berbera iyo Addis Ababa, gaar ahaan sida ugu dhaqsaha badan." Mar labaad waxaa madaxweynaha la hordhigay milayga ugu horeeya ee la dhammaystiri doono heshiisyadii ay kala qayteen Etoobiya iyo Somaliland. Waxaanu kaga halceliyey: "Qorshahaygu waxa weeye inaan heshiiskan dhammaystiro inta aanu dhammaanin gugan aynu dhex qaadayno 2025." Intii ay doodu socotay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa la weydiiyey tab iyo xeeladda ay Somaliland ku soo jiidan karto Maraykanka iyo madaxweynaha cusub Donald Trump, taasoo looga gol leeyahay inay ka duraamato aqoonsi buuxa iyo weliba waxa ay tusi karto si ay u soo jiidato guud ahaanba dalka Maraykanka, si la mid ah sida indhaheeda ugu soo jeedisay shirkadda DP World oo looga leeyahay sida tan iyo Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta. Waxaanu kaga halceliyey: "Iyadoo la tixgelinayo xaaladaha dalalka carre edeg, Somaliland waxay ku taallaa buqcad qormacad ah, waxaanay haysataa xeeb gaadhaysa 850 geelfoof oo ku tirsan gacanka Cadmeed. Magaalo xeebeedda Berbera waxay ka mid ahayd xilliyadii dagaalkii qabooba iyo qalalaasihii Kuuba goobihii ay ku hirdamayeen amaba ay u kala dheeraynayeen awoodihii reer Bogox iyo Daambari, kuwaas oo ay kala hogaaminayeen gaashaanbuurta NATO iyo Midowgii Sofiyeetka, kuwaasoo ay marba mid u adeegaysay, maadaama uu mid kastaaba markiisa wax kaga daadiyey. Waxaana aad halkaa ka fahmaysaa sida ay kamakacdada u tahay dekedda Berbera." Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay madax banaanideeda ka qaadatay duulka Faranji ee Britain gugii 1960-kii, gaar ahaan kalgeeshii 26-kii Juun. Hase yeeshee nasiib darra waxa ay Somaliland madax banaanida u lumisay si loo helo shan Soomaaliyeed oo midaysan, iyadoo ku biirtay Soomaaliya oo madax banaanideeda heshay 5 maalmood kadib Somaliland oo ku beegnayd 1-dii Luuliyo 1960. Halgan dheer kadib, kaasoo qaatay dagaal riiq dheeraaday oo soo waldaamiyey gebagaben iyo gaaguuntir iyo weliba in laga qaxo dhammaanba gobollada kala duwan ee Somaliland, waxa ay mar labaad madax banaanideeda shashada ka buuxsatay 18-kii Mey 1991, tiyoo aanay jirin ilaa iyo waaga wax aqoonsi oo ay ka heshay hayiin iyo dayiin waxaa ka helay carre edeg. In la wadi jirayba Somaliland waxay kula dhaqmaan dalalka carre edeg sidii inay tahay jamhuuriyad gaar ah oo gaarkeeda u daaqtagtay, isla jeerkaadna ka madax bannaan koonfurta Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran madax bannaan oo qabsaday doorashooyin qof iyo cod oo ay madaxweynayaashu ku kala wareegayeen si qoriisu dhiib ah oo aanay deerana deere hirdiin. Mar saddexaad waxaa madaxweynaha la weydiiyey sida ay dowladdiisu ku heli karto aqoonsi caalamiya, gaar ahaana Maraykanka iyo duulka ay xabaar wadaagta yihiin, iyadoo ka gadaysa waxa ay wax ku soo jiidanayso ama loogu soo joogsanayo. Waxaana uu kaga halceliyey: "Iyada oo la tixgelinayo hanaanka dimuqraadiga ah ee aanu ku soo dhaqannay 34-kaagu ee lasoo dhaafay, waxaanu filaynaa inaannu aqoonsi ka helno dalalka carre edeg, waayo waayadeed waxaanu xidhiir fiican la leenahay Maraykanka, Ingiriiska iyo dalal kale. Waxaanuna ugu dambayn u fadhinaa inuu Maraykanku noqdo dalka ugu horreeya ee ka horbeydha madax bannaanida Somaliland." Barbarka kale, madaxa shirkadda DP World oo hadalka holaday islamarkaana la weydiiyey warcelin horleh ayaa ku nuucnuucsaday waxa ay ugu dhiiradeen Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ahayn meel la aqoonsan yahay, isagoo ku celceliyey inay reer Somaliland yihiin dad ilbaxnimo qoto dheer leh iyo bulsho fahamsan ganacsiga iyo farataagtaag, taasoo soo duduucday inay isla guddoonsadaan ka shirkad ahaan inay maalgashadaan haabada Berbera.
Si kastaba ha ahaatee, Imaaraadka Carabta ayaa u muuqda inuu ka guraguraysanayo koonfurta Soomaaliya, iyadoo aan wax hadala ku soo celin karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaashanaya dantiisa gaarka ah ee uu ku qabo reer Aal Nahyaan.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday Qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, maantana ka qayb qaadanaya walaalaha.